Waxaa jirta maanse iyaduna aan jecelahay oo maansooyinkaad curisid ka mida oo xijaabka ka hadasha. Marka waxaan rabaa bal maansadaas.
Maasada Xujo 2016-kii ayaan clip u sameeyey. Runtii sidii aan ka filayey maanay noqon, maadaama oo aan gabdhaha talo iyo tusaalayn siinayey. Ilaahay mahadii, waxay gaadhay fariintu meelo badan oo adduunka dacaladiisa ah, waxayna noqotay tix aanan laga xiisa dhicin oo inta geyga Soomaalidu degto aan marayna gabadh walba waxay ku haystaa mobilkeeda. Aniga waxaas lawaba ku cadhoonayaano, qaar badan baa dee runta u sheegaysaayo ay maasadu maraysaa. Maasada waxay ku bilaabaysaa: xijaab ku dabool jidhkaaga, asturo xubnahaaga qaawan, ha tusi ragga xaadda jiifta, xirbaha iska xiirindayso, ha xidhan dharka reer galbeedka, xisoodka ha tuurin fiican, ha xamin ruuxnee inaabti u boqo iilkii xabaasha, iblays xeradii ha aadin, xumaan iyo cay ha doonan, dhadhaabxanxantiinta jooji, ku xasil diinta iyo Qur'aanka, jidhkaaga xareed ku joogta, xaaddaa dhabankaaga teedsan, xubnaha Eebbahay ku siiyey, xiskiisu nimuu fayooyey, xaqiiqdii wuu jeclaane, xayisiintun ka dayso, adoo heli kara xalaasha, xafadda guurkiiyo arooska adoo xaragoon karaya, maxaa xadka fiidku joojay? Rag baa jira xaasidiin ah, qalbiga kaa xadi ku iibsan, xariifiin baa ku raadsha, xirfado gaar ahna yaqaana, xayraan baa kugu wareegsan, adiga kuu sita xajiimo. Waxaad xulataa nin diin leh, xamdiyo tukadoo salaada, xakiimkiisana yaqaana, qudhiisa ninkii xisaabsha, ninkii xoolaha agoonta xaqooda ilaalinaya, nimaan aadmiga xumaynin, nimaan ximin ruux tisqaaday, nimaan xaasidin walaalka, xaaraanta nimaan ku dhiiran, la jaar ninka xeer yaqaana. Xamaasad intay ku qaaddo, qabiilaysi iyo xigtaysi haraaci nimaan xadlaynba. Maalkiiyo xoolaha adduunku xaqiiqdii way gudhaane, ninkii qaadaya xilkaaga, ninkii xulo kuu qalmaya, adoon ku xabeebin gaalka, ku xidhmin filimada khiyaalka, adoon xadhigooda haysan, dadaan ku xusayn laftoodu, axdiistiiyo xifti adkaarta. Ninkaaga xurmee, wanaaji, xaqdhowr oo sii kalsooni, xaqiisa garoo ilaasho, xanaanee oo hadayrin, oo xiftisirihiisa kaydi, u noqo xidig uu ka faano. Ayuun kaa caban xigaalku, ayaan lagu dhihin xisbeela, garaadaran xumo qorsheeya, runacab garashada xabaala, xintama keligeed abraara, iskeed iska xiiqadaala, fudfudud xuufiyo dabaysha, ayaan lagu bixin xishoodla. Xayaaba ku beer ardaaga, xambaar ubadkiiyo dhallaanka, naaskana xilligooda nuuji, intaad xasho weelka maydho, guriga xaadheed sifayso, ku shida xasilooni uunsi, indhaha kuuloo xinayso, dharkana xidho kuwa carfaaya. Markuu xaajigu yimaado, ha galo xaaladaha jacaylka, xasuusta ha aado meel fog, ha tago badda xeeligeeda, ha maro meelu xidhay ilwaadku, ha daawado xidig ifaaya, xaniid iyo hilib la shiilay ha cuno wuxuu xaaxira. Intaasay ku idishay maasadii.
Maansada waxay ka hadlaysaa ilaa gabadhi markay dhallinyarada ahayd xulo nin wanaagsanoo guurkeedii, markay hooyo noqotay, markay gurigeeda dhaqatay, dhammaanteed. Gabar walba oo naga mida waxaan rajeynaya, abwaan, inay maansadaasi qaadan doonto.
Haddaba maansadaasi qisooyin badan bay leedahay, laakiin mid ka mid ah haddii aan soo koobo, wiil baa waqti wuxuu iga sheekeeyey in xaafad ay joogtay gabadh corad u ahayd. Dabeetana gabadhaasi waxay ahayd gabadh asturan oo dhowrsoon oo diinta ku wanaagsan, isla madahaataana madrasadaha waxa weeye Qur-aanka ka barata. Haddaba gabadhii waxaa la dhaho Happy New Yearka, innagu badanaa markaynu Islaam nahay ma wacna inaynu u xusno si waxa weeye sida ay gaaladu u xusto. Gabadhaas wiil bay isbarteen, dabeete wiilkii jacayl iyo wax noocaasa dhex maray. Gabadhaasi waxaa lagu yaqaana inay xijaabato oo ay dhar waxa weeye ay xidhato ka waaweyn iyada oo aanan jirkeedii muujinayn. Haddaba gabadhii habeenkaasay wiilkii ballameen. Waxay gashay qolkeedii, dabeetana waxay isku soo hagaajisay alaabtan ay dumarku marsadaan ee dhalaaliska ama make upta loo yaqaano. Waxay xidhatay dhar ku dhejisan. Dabeetna si aan waalidkeeda u dareemin waxay kor ka xidhanaysaa xijaab weyn iyo indhashareer bay xidhanaysaa. Dabeetna way baxaysaa iyadoo iska dhigaysa gabadh tegaysa meel waxa weeye wanaagsan. Waxaa jirta gabadh walba guri joogta laba mid bay heshiis la tahay: ama walaasheeda ka yar oo ay isirwadaag yihiin, ama gabadha guriga uga shaqaysa ayay isirwadaag yihiin, oo hadhow hadday daahdana guriga ka furaysa, haddii ay alaab kala soo dhiibaysan. Haa, dabeet yareed way ballamisay, dibadda isku raaceen. Dibadda markay wara baxeen, gaadhigii halkan taagan yahay iyo xijaabkii iska saartay, xijaabkii u soo dhiibtay, waxaa u soo hayay dharkii dhiskay xidhnayd. Xaafaddii waxaa kaga soo baxday xijaabkii. Dabe way socotay. Dabeete markay tagtay, tii yareed baa la soo gelaysa xijaabkii, iyaduna sidii gaadhigii ku dhacaysaa. Waxay isku raacayaan wiilkii hotel ka mid a hoteelada magaalada ugu qaadaysa. Dabeete waxay samaynayaan, way iska cashaynayaan. Dabeetana waxa weeye markuu dhammaado Ugu dambayntii gabadhii waxay soo baraarugaysaa iyadoo dhex jiifta guri qol ay ka urayo daroogo. Gabadhii waxaa dhacaysa in uu caloosheedii ilmo galo. Dabeetana markii la weydiiyey, waalidkeedii iyo qaraabadeedii weydiiyeen, waxay sheegaysaa wiilkii. Wiilkiina wuu ku gacansaynayaa, wuu diidayaa. Waxaa la sheegayaa in gabadhii ay waxa weeye nolosha ka samayso, noloshana ka dhacdo. Dabeetana way tahriibtaa. Marka ay tahriibto, waxaa la sheegaa inay kusii rafaado saxaarahan Libiya. Ugu dambayntiina waxay gabadhii ku dhimatay xeebaha Talyaaniga. Qisadaa markuu iiga sheekeeyey, waxaan markaa anigu maskaxdayda ku soo dhacay, waxaa la yidhaahdaa roobku markuu da'ayo dalladda aynu qaadanaa waxay naga celinaysaa kumaankun dhibcood oo jidhkeenna qoyn lahaa. Gabadhana xijaabku wuxuu yahay dalladdaa oo gabadha xijaaban boqolaal indhood oo rag ah ayaa sida dalladu dhibcaha roobka inooga celinaysa uga celinaya. Marka intaana wax kale u gelin, waa inaan ka bilaabo in gabadhu ay dalladdaa qaadato. Ninku halkuu soo marayaa dee dallad bay ka qaadayso. Haa, marka xijaab ku dabool jidhkaaga, halkaas saasay uga bilaabaysaa.